Kalfadhigii 51aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta ka furmay Garowe. Waxaa munaasabadda fadhiga golaha soo xaadiray 55 mudane, sida uu sheegay xoghayaha guud ee Golaha Wakiilada Puntland. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ururada siyaasadda, bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka warbixiyey intii u dhexaysay labada kalfadhi waxyaabihii qabsoomay.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, muddadii uu goluhu ku jiray fasaxa inta u dhaxaysa labada kalfadhi, waxay guddiyada kala duwan ee goluhu booqashooyin shaqo ku tageen gobollada Mudug, Bari, Sanaag, Haylaan, Sool iyo Karkaar. Booqashooyinka iyo kormeerada guddiyada golaha wakiiladu ay ku tageen gobolladaas waxay u kuurgeliyeen xaaladda dhabta ee ka jirta dalka, sida saameynta abaarta, amniga, arrimaha bulshada iyo xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin shacweynaha Puntland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo furay kalfadhiga 51aad ee Golaha Wakiilada ayaa ka hadlay shaqooyinkii xukuumaddu ay qabatay intii u dhexaysay labada kalfadhi. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland.
11-kii Sebtembar waxaa ka qayb galay shir wadatashi madasha wadatashiga qaranka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha. Waxaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay warmurtiyeedka midaynta gurmadka abaaraha, la dagaalanka argagixisada, dardargelinta wadahadallada Somaliland, wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee labada heer, xaqiijinta xasiloonida siyaasadda oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta xeerarka dalka oo ugu mudan yahay dastuurka. Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweyneysaa ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya iyadoo lagu dhaqmayo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u deggan. Sidaa daraaddeed, waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah. Sida aad wada ogsoon tihiin, yoolka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xukuumaddu wuxuu ahaa isbeddel siyaasadeed oo laga hirgeliyo Puntland 2019, 2024. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii uu ka dhici lahaa Puntland isbeddel siyaasadeedkii aanu soo sahminay oo dhab ah lana taaban karo, kaasoo ujeeddadiisu tahay in talada dalka dib loogu celiyo, in talada dadka dib loogu celiyo, Puntlandna laga hirgeliyo hannaanka dimuqraadiyadda.
Dhanka kale, Siciid Deni ayaa sheegay inuu berri soo gudbin doono xubnaha maxkamadda sare.
Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay sidii ballantuna ahayd aan rajaynaynaa ugu dambeyn berri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.